Dadka dhintayna waxaa u sababa waa munaafiqiinta miidiyaha u sababa. Burcaanu deganahay halkaa way yaaceen, waar yaaci mayno, waar tanoo aan 200 oo qof joogin baanu ku noolayn. Hadaananu turayn saacado nagumay qaadateen, 2 saacadood baa lagu soo qabqabtay gudahood 250-ka wasiir. In ka badan iyo in ka badanna gawaadhidii laydinku qaadi lahaana wallaahi diyaar bay ahayd.
Maanta halkan aynu joognaa waa jeelkii weynaa ee magaalada Burco. Dhalinyaradii rabshadaha magaalada ka geystay iyo waalidiintoodiiba waa halka waa ku dhan yihi. Wixii magaalada Burco ka dhacay wax loo dul qaadan karo may ahayn. Marka ugu horeysa waanu u tacsiyeynaynaa dadkii inagaga geeriyooday kuwii wax ku noqdayba. Waxaan leenahay kuwii ku dhintayna Ilaahay jannada ha geeyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrinta ay loo soo kiciyey ee sharcigii gacanta loogu qaatay waxay ahayd arrin khaldan oo aan waxba ka jirin oo laga hadlay. Wasiirka arrimaha guduhu horu uga hadlay isagoo Hargeysa jooga markii rabshaduba bilaabantay, oo uu yidhi waxba kama jiraan, amniga waddankana isagaa dee qaabilsan. Madaxweynaha qaranku arrintan isagoo u dhibrinaya dadkiisa in maanta dadkan la sii daayo waa fariintii uu waftigana u soo diray, gobolkana ay isla gaadheen odayadii oo ay damaanad qaadeen rabshadaha noocan oo kale iyo hadday mar dambe dhacaan inay mas-uuliyaddooda qaadayaan waayeelku. Waxaanu doonaynaa maanta halkan markaa inaanu ka caddayno haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ahay wasiirul dowlihii, wasiirkuna uu iisoo igmaday inaan afkiisa iyo afkaygaba aan ku hadlo iyo afka wasaaraddaba iyo afka wafdiga oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu oo iminka shir kale ku jira. Laga bilaabo maanta arrinkaa dhacay ee kutiri kuteentaa waxaan horta caddaynaynaa inaanu waxba ku jirin, aanay dhicinna doonin maxaabiista xaggaa ku xidhan iyadoo oo la helo mooyaane in aan maxaabiis kale la sii daynayn. Madaxweynaha qaranku waxa uu damaanad qaaday mid jeel ku jiro oo waddan kale meel kale ku xidhan iyo mid dibad jira iyo mid dal joogaba dhaar buu u maray inuu dantooda ka shaqaynayo. Waxay la tahay dadka rabshadaha kiciyey inaanay Faysal iyo ragga kale inaga xidhanba aanay u danayna inay doonayaan inaan la soo dayn. Wixii ka soo shaqeeyey arrintani waa dad doonaya maxaabiista halkaa ku xidhan in aan la soo dayn oo wanaagooda aan ka shaqaynayn weeye. Madaxweynaha waxaa saaran waajib dastuuriya oo uu dhaar u maray siduu u soo dayn lahaa dadka maxaabiista ee xidhan iyo kuwan jeelasha ku jiraba, siduu arrintaa u dhammayn lahaa waa waajib dastuuriya oo isaga saaran. Markaa maanta laga bilaabo dulqaad la aqbali maayo in qofku intuu sharciga gacanta ku qaato oo uu dhagax qaato in uu ay ka dhacdo dhimasho iyo dhaawac, qofkaasi wuxuu noqonayaa dembiile. Markaa gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba waxaa loo sheegayaa wixii arina ee yimaada in odayaasha lasoo mariyo, iyaguna ay maamulka gobolka iyo sistamka dowladeed lasoo maro, oo aanay dhicin maanta kadib in dad inagaga dhinto wada aan jirin oo been abuura.
Beenta la sheegayana iska ilaaliya. Waxaan idin leeyahay mar labaad waxaas yaanay dhicin, waa laydin sii daynayaa, waa laydiin turayaa, waynu iswada garanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa annagaa idinka jecel ina Bootaan iyo maxaabiistayda, annagaa idinka jecel iyo inay yimaadaan si kasta oo lagu soo celin karayana. Waxa waajib ku ah xukuumadda inay la soo daayo cid wal oo waddo wal oo loo marayana. Hase yeeshee waxaan idinka codsanayaa markaa war beena maqashaan inaad noo timaadaan oo warkaasi naga xaqiijisaan inuu jirayo in kale. Waxaa gubaysaa waa hantidiinii, waxaa gubaysaa waa waddadii carruurtiinu isku sawiraysay. Maanta ma aafsanayno, mana qabanayno, mana samaynayno. Amarka dowladda iyadaanu qaadanaynaa, annagoo turaynaanu wax badan u dulqaadanaynaa, waynu isqarsanaynaa, yaan loo noqonin.
Annagu boliis baanu nay. Boliisku waajibaad buu leeyahy. Waajibaadka boliisku uu leeyahay waxa weeye cid kasta oo isku dayda amniga inay khalkhal geliso ama khalkhal gelisaa inay wax ka qabato. Waxaa dhacayay dib u dhicin. Ciidanka booliisku isagoo u damqanaya shacabkiisa, ilaalinaya sharafta iyo karaamada dowladnimada, wuxuu teelageleeyey inuu wax badan xakameeyo, iyadoo aan boliiska loo turaynin ayuu haddana wax xakameynayay. Waxaan leeyahay waxaa dhacayay dib u dhicin. Haddii ay soo noqoto annagu waa u dowladaynaynaa. Waxay dhacayaana dib u dhicin Burco. Burco horumar baa laga eegayaa, Burco waxqabad baa laga eegayaa, laakiin hadalladii munaafiqu keeneen inaynu ku taxadirnaa wanaagsan.
Waxaynu isla qaadanaynaa oo keliya horumar baynu isla qaadanaynaa. Waxaan maanta dhacay ee iminka bacadka aynu u taagannahay inaanay dib dambayso u soo noqonin oo aanay dib u dhicin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada xidhnay ee la soo daayey inaanay hawshaasi dib u dhacaynin. Ma isla qaadanay? Sidaasay samayna qaadan, sidaasaynu isku ognahay.
Warka beenta ah ee la faafinayo ee xukuumaddeena laga faafinayo waxba kama jiraan. Dhalinyaro, dhalinyaro, waxa weeye mustaqbalkiina ilaashada. Waxaa weeye waxgaradka gobolka Togdheer ku nool iyo dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka halka taagan baa hala ilaaliyo amniga gobolka.
Hadda maanta haddii bilaa shuruud soo dhigay waalidkiina uu joogo, waxa weeye waxaan waalidka farayaa inay carruurtooda wixiina ka dambeeya ilaashadaan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay in hawshu ay saa ku dhammaato.
Muu ahayn maanta halkanka ka dhacay mudaharaadkii caadiga ayaynu barannay. Wixii ku dhimanayay way ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadayo. Kuwana mas'uuliyaddooda maanta waa la qaado. Waxaa qaaday odayaashooda iyo waalidiintooda. Wax dambe hadday dhacaan shaqo kuma anaan lihin. Xukuumadda cirkaa hageyso iyo halkay geynayso.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wixii aanu nidhiba way naga yeeleen, dadka saamaxa way naga yeeleen, xilka dhibaatada dhacday la wareegay waa naga yeeleen. Maantana gebagebihii dadkii oo dhan u isfahmay waxaanu ku gebagebaynay dadkii xidhnaa oo la sii daayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.